Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, soonqaad wanaagsan. Halkani waa KNN, kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Turkiga oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya si cad ugu sheegay in aqoonsiga Somaliland uusan dan u ahayn arrimaha gobolka Geeska Afrika.
Maamulka Somaliland faragelin aan la aqbali karin ayay ku tilmaameen hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga.
Madaxweyne Xasan Shiikh oo mar kale dhalinyarada Al-Shabaab ka tirsan ugu baaqay inaysa soo dhiibaan.
Ciidamada ammaanka waddanka Kenyana waxay xabsiga dhigeen muwaadin Soomaaliyeed oo ku eedeysan inuu dhacay lacag boqolaal kun oo doolara.
Iskuulka Al Khayraad oo u gudbay wareega xiga ah ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee KNN.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo xukuumadda Ciro ka dalbaday inay caddeyso heshiiska Israa'il ay la gashay.
Yuhuudda oo weeraro xoog leh ku qaaday magaalooyin Falastiin ku yaala.
Maraykankuna waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in guulo laga gaarayo wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Ukraine iyo Ruushka ee Jeneefa ka socda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Februaayo sanada 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray. Xabse Khaliif Cumar iyo Burhaan Diini Faaraxna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Dhinaca kalena waa 1-da bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 1447 Hijriya. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu u sheegay in haba yaraatee marnabo aan la aqoonsan doonin ama aysan wax dan ugu jirin aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Yahuudda ama maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay arrintaas in dhibaato ay ku tahay amniga gobolka Geeska Afrika. Waryaheena Sumeyo Daahir Salaad ayaa warka inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inaanay Itoobiya wax faa-iido ah ka helaynin aqoonsiga Somaliland xili uu booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Addis Ababa. Erdogan ayaa xusay in arinta aqoonsiga Somaliland aysan dan u ahayn Itoobiya, islamarkaana Turkiga uu mudnaan gaar ah siinayo ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale mar kale cadeeyey mowqifka dalkiisa ee ku aadan diidmada aqoonsiga Israa'iil ee gooni isutaaga Somaliland. Waxa uu sheegay in aqoonsiga noocaas ah uusan dan u ahayn Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Arrintan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu bishii Diseembar ee lasoo dhaafay uu shaaciyey inuu aqoonsaday Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warkan ayaa kusoo beegmaya xili ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland iyo Itoobiya ay ka shaqeynayaan heshiis cusub oo suurtagelin kara in Itoobiya si rasmi ah ay u aqoonsato Somaliland mustaqbalka dhow. Booqashada Erdogan ee Itoobiya ayaa muujinaysa doorka sii kordhaya ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee Ankara ay la leedahay Muqdisho.
Somaliland ayaa faragelin aan la aqbali karin waxa ay ku tilmaamtay hadalka kasoo yaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Saciid Xasan Faarax.
Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay hadallo dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay faragelin aan la aqbali karin oo lagu carqaladeynayo xiriirka Somaliland ay la leedahay saaxiibada gobolka. Somaliland ayaa ku adkaysatay in go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee Geeska Afrika ay tahay in ay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubta gobolka, islamarkaasna aan la keenin tartan dibadeed oo halis gelinaya xasiloonida. Waxay sidoo kale ugu baaqday Turkigu inuu ka fogaado tallaabooyinka sii hurinaya xiisadaha, iyada oo ku adkaysanaysa in dadaaladeeda xiriir iyo aqoonsi ay yihiin kuwo nabadeed, sharci ah, Kuna salaysan rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabka deegaanada Somaliland. Hadalkan ay Somaliland ka jawaabtay ee kasoo yeedhay madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaan Somaliland ay aqoonsatay wadanka Israa'iil, oo markaasi Somaliland loo aqoonsaday wadan gaara oo ka go-an Soomaaliya intiisa kale, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka xumaadeen, islamarkaasna ay ku tilmaameen inay tahay faragelin. Wadamada caalamka intooda badan ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeestay in dalka Soomaaliya la kala qaybiyo oo qeyb gaara loo aqoonsado inay wadan gaara tahay, iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna codsaday in arrintaasi lagala shaqeeyo sidii aan loo kala jarin dalka Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, ayaa isagu ka mid ahaa madaxdii sida weyn uga soo horjeesatay arrintaasi, iyadoo Somalilandna madaxda ugu sarreysa iyo shacabkeeduba ay ka cadhoodeen arrintaasi. Hase yeeshee Somaliland waxa ay sheegtay inay sii wadan doonto howlaheeda aqoonsi raadiska ah ee ay ku doonayso in Soomaaliya ay kaga godo inta kale, iyadoo mararka qaar ay sheegtay in wadamo kale ay doonayaan inay aqoonsadaan, inkastoo aysan si toosa u shaacin.
Wararka Somaliland ayaa weli ku guda jirnaa ee dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka dalbaday xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro inay faahfaahin iyo caddeyn ka bixiso heshiiska ay Israel la gashay. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay heshiiskii maamulka Somaliland iyo Israel dhex maray, kaasoo Yuhuuddu ay sheegtay in gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ay u aqoonsteen dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag u duray sida u wajahday xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in bulshada aan lala wadaagin nooca heshiis ee lala galay Israa'iil. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumadda madaxweyne Ciro wuxuu ku baaqay in sida ku dhaqsiyaha badan loo soo bandhigo heshiiska lala galay sahnuuniyadda, xilli sidoo kale uu fariin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dad islaam oo la dhimanaya inaanu hiilin mooye anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda, maba dhici karto. Dastuurka diinta ka hor imanaya, diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga helin. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera, taana waa laga sugayay ilaa buuqa haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay, ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta inaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadka waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadlay. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebaya Somaliland, walaa madaxweynaan ku dhicin walaa baarlamaan baan ku dhicin. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diinta wax yeeleen, yuhuud ba la xidhiidheen. Maxaa diiday yuhuud inaan ta dadka ula xidhiidhay? Wax maxaa diiday oo dantayda ta diintayada ta islaamka ka ilaashan waanu ka ilaashanay. Dad islaam oo la dhimanaya inaanu hiilin mooye anagu dhibi mayno, ka faa'iideysan mayno baahidooda. Dagaalka Gaza Somaliland way ka hadashay si adag oo hiil caday uga hadashay. Anaa markaa xilka hayay waan ka hadlo meeshaa booliiska maalin dabaaldigiisa la waday ayaa halka dadka uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay dareenkayaga inaanu hiil iyo hooba la garab joogno dadka masaakiinta oo laga gardaran yahay oo loo xoog sheeganayo oonay sax ahayn ubad walanaya kuntumayada reer Somaliland. Walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee la yidhaahdo Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay khusaysaa. Colaadaha soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland. Aqoonsigaa la aqoonsaday in aanay gar kalaba qaadina ay yidhaahdaan ma suurtoobayso. Shacabka Somaliland maxaa la gudbay? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaynu u baahanay inuu dhammaanteen foojigaan inaan waxa gudaheena aan dhammayno. Weliba gobolada galbeedka aan abiir u diraayo maanta ma aha maalintii ay halkaa nagu jisrada colaadaas. Gurmadkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay, nabad badan. Maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badantay, cidima mucaarido, hadal laguma taago, anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaaban oo ila war dee maxaa waa maxay kuwan waxay sameynayeen waxay jireen. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weynay Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la hadla, laakiin maanta isu dulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa ma jecela.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo kala hore dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn kaga dagaalatay heshiiska ay wadagaleen Israa'iil iyo maamulka Somaliland, kaasoo madaxda ugu sarreysay ee dowladda Soomaaliya ay ka digeen khataraha culus ee ka dhalan kara heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in maamulka Yuhuudda Israa'iil ay doonayaan in colaadaha bariga dhexe u soo raraan Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dhalinyarada Al-Shabaab ka tirsan waxa ugu Munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inay isu soo dhiibaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ugu baaqay dhalinyarada ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka barbar dagaalamaya, isagoo fariin u diray dhalinyaradaas. Wuxuu sheegay in muhiim ay tahay inay soo dhiibaan si dowladda ay cafis ugu fidiso. Madaxweynaha wuxa uu sheegay in dhalinyaradaas ay qaadeen waddo qaldan, islamarkaana ay dib ugu soo noqdaan bulshada iyo dowladnimada dalka, siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay diyaar u tahay cid kasta oo ka laabata fikradaha xagjirka ah si ay ugu qayb qaataan nabadda iyo dib u dhiska dalka.
Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiinna ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiinna ayaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga. Xooggaaga ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dangaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan, ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar sheegay in dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda, islamarkaana ay ka tanasulaan fikirka xagjirka ah, maadaama uu sheegay in dowladda ay weli fursad u siinayso dhalinyaradaas in ay markaasi ay qayb ay ka noqdaan dowlad dhiska Soomaaliya.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Kenya ayaan eegaynaa markaana. Madaxweyne waa idhaahda ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inuu dhacay lacag boqolaal kun oo dollarka Mareykanka ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Waaxda dabagalka dembiyada ee dalka Kenya ayaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Muxyidiin Maxamed, kaasi oo la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay shabakad khiyaano ku dhisnayd oo dhacday 217,900 oo doolarka Mareykanka ah, xilli dadkii ay ka dhaceen ay u sheegeen in dahab ay ku abaalmarin doonaan, dahabkaasi oo ay u keeni doonaan. Laakiin dahabkii laga sugayey ayaa isku bedelay ciid iyo qashin ay ku abaalmariyeen shakhsigaasi. Maxamed waxa uu yahay milkiile shirkad ka diiwaan gashan wadanka Kenya oo lagu magacaabo Mahasgom Trading, waana shirkad ka ganacsata taleefanada oo sharciyad leh, islamarkaana dowladda Kenya ruqsad ka haysata. Hase ahaatee xiritaankiisa ayaa waxa uu daba socday horay oo ay ciidamada ammaanka usoo qabteen Willis Onyango Wasonga, nin lagu magacaabayay oo ku magac dheer Marcos, kaasi oo shabakadan dadka ugu waaweyn ee hogaaminayay isaguna inuu qayb ka yahay la aaminsan yahay, maxkamadna kasoo hor muuqday dhowaan, gaar ahaan 16-kii bishan. Islamarkaana ninkaasi ayaa far muuqay shakhsiyaadka shabakadan qaybta ka ah, waana tan keentay in ninkan Soomaaliga ah gacanta lagu soo dhigo. Shirqool khiyaano oo ka dhan ah dadka doonaya inay maalgashtaan hantidoodana ku aaminaan gudaha Kenya ayaa arrintan lagu sifeeyey. Maxkamad ayuu kasoo hor muuqan doonaa ninkan Soomaaliga ah, waxaana wax laga weydiin doonaa eedeymaha uu wajahayo, iyadoo ciidamada ammaanka ee Kenya ay ku daba jiraan dad hor leh oo la aaminsan yahay shabakadan in ay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Kenya ay ku ogaadeen in meelihii la mariyey lacagahan gebi ahaanba si tallaabo tallaabaha ciidamada ammaanka ee Kenya ay u heleen lacagahaasi iyo sidii loo maamulayna macluumaatyadooda oo dhan gacanta lagu hayo, islamarkaana waxay sheegeen in maxkamadda ay horgeyn doonaan cid kasta ahi oo Kiiskan ku lug leh caddeymahaasna ay hayaan. Dowladda Kenya ayaa aada ula dagaalanta nidaamka khaa'inimada ku dhisan ee lacag dhaqista iyo tuuganimada ku dhisan, iyadoo kiisaska noocan oo kale ah dad badan oo Soomaali iyo Kenyaanba isugu jira iyo ajnabi kale oo wadamo kale kasoo jeeda loogu qabtay, maxkamadana loogu geeyey.
Iskuulka Alkhayraad ayaa waxa uu u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka dugsiyada sare oo ay qabanayso idaacadda Kulmiye. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa xarunta dhexe warbaahinta KNN maanta si rasmi kaga bilowday tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay taabagelinayso jaamacadda Somaville. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta warbaahinta KNN ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Doctor Dirir Xuseen oo ka mid ah maamulka jaamacadda Somaville, isagoona uga mahad celiyey warbaahinta KNN qabashadeeda tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Radio Kulmiye iyo Somaville waa sida aad ogtihiinba waqti badanay soo wadeen tartamadan. Waxaan rabaa markaa sidii ay ahaa jirtay inay noo ahaato oo ay daah furaato oo ardayduna ay si maxaa la yidhaahdaa fura ay u wataan tartankooda. Guddiga iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka idaacadda Kulmiyana iyagana ay kaalintooda muggale ay ka qaataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa inoo fiinalka haddii Ilaahay idmo, labadii kooxoo soo baxda haddii Alla idmo.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee warbaahinta KNN Burhaan Diini Faarax, isagoona kaga mahad celiyey jaamacadda Somaville taabagelinta ay taabageliyeen tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba iska kaashadaan warbaahinta KNN iyo jaamacadda Somaville. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo iskuullada ka qaybgalaya barnaamijkan, maamuladooda iyo macalimiintooda iyo ardaydooda. Si gaara maanta labada arday iyo nala joogta ama labada iskuul nala joogta iyo macalimiintooda iyo maamuladooda oo ay dhahdo Ramadaan wanaagsan. Hore ayaan u sheegnay, barnaamijkan waxaa ka qaybgalaya 32 arday ama 32 dugsi arday ka socota. Somafieldna runtii waxaan rabaa inaan umahadnaqo, iyaduna runtii dhabar istaag iyo garab istaag buuxa ee muujisay, aqoontana runtii dadaal badan ku bixinaysa. Radio Kulmiye iyo jaamacadda Somaville, sida doctoorku sheegaba, waa mataano ku mataanaysan aqoonta, waxuqabashada bulshada.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay Cabdiqani Daahir Cali oo ah maamulaha qaybta caafimaadka ee jaamacadda Somaville, isagoona dhankiisa tilmaamay inuu ahmiyad weyn u leeyahay tartankaani dhammaanba ardada dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Ugu horeyn waa mahadsantihiin bahda Kulmiye oo ugu horeeya agaasima Burhaan Diini Faarax, weriye Cabdicasiis Baylod iyo dhammaan howlwadeenada bahda Kulmiye. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan kasoo qayb qaadano oo aan maaragtay goobjoog u ahaano tartankan bilaabashadiisa maanta oo ay tahay taariikhdu maaragtay 18-ka February 2026-ka. Bahda Kulmiya iyo jaamacadduna runtii xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyo oo maaragtay xiriirkaasna wuxuu ku salaysan yahay horumarinta iyo maaragtay iyo isku xirka iskuullada iyo tartansiintooda. Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, hormuudyada kuliyadaha iyo dhammaan howlwadeenada iyo ardayda jaamacadda iyo macalimiintooda intaba, waxaan idin leenahay sanadkan waxaan rajeynaynaa in sanadka hore oo kale si qurux badan tartankan ugu dhammaado, maadaama maanta ay tahay bilaabashadiisii.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana maanta isku wajahay dugsiga sare Alkhayraad iyo sidoo kale dugsiga sare ee Daalo. Waxaana min 7 su-aalood oo la weydiiyey tartankii ugu dambeyntii ku guuleystay dugsiga Alkhayraad oo urursaday 10 dhibcood, waxaana natiijada ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka.
Labada dugsi maanta min 7 su-aal ay xaq u lahaayeen. Min toddobada su-aal waa la weydiiyey. Dugsiga Daalo toddobada su-aal la weydiiyey, laba ka mid ayuu gartay, shanna wuu garan waaye, waxna kama faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibco gaaraya 4 ayay halkaasi ku urursadeen, halka dugsiga Alkhayraad toddobadii su-aal ay xaq u lahaayeen la weydiiyey, afar ka mid ay garteen, saddexna ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen. Dhibco gaaraya 10 ay halkaasi ku urursadeen. Dugsiga Alkhayraad ayaa sidan ugu gudbay wareeg labaad ee tartankeena beri.
Maalinta beriya haddii ay baraalli ka noqdona waxaa isku wajihi doona tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Oo ay taabagelinayso jaamacadda Somaville, islamarkaana ay qabanayso idaacadda Kulmiye, dugsiyada kale ah Mullet iyo weliba Caynul Cilmi.
Waa tahay, wuxuu ahaa waryaheena Daahir Abshir Xasan oo noo soo koobaya warka ku saabsan iyadoo maanta la daahfuray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo warbaahinta Kulmiye ay qabato. Wararka caalamka haddaan markaan eegnana, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in rajo weyn ay ka qabto in guul laga gaaro wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Ukraine iyo Ruushka ee ka socda dalkaasi ama gaar ahaan magaalada Geneva ee Switzerland. Ergeyga dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo Ruushka oo Steve Witkoff layidhaahdo waxa uu sheegay in hadda ergooyinka ka qaybgelaya shirkan ay muujiyeen tanaasul badan, islamarkaana xalkama dambeyso in la gaaro uu dhow yahay. Shirkan maalintii labaad ayuu galay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhinacyada ay si gaar uga hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda wakhtiga dheer ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeysa. Dhinacyada ayuu sheegay wakiilkan in ay hadda si gaara uga doodayaan qodobo xal noqon kara.
Ugu dambeyna, ciidamada Israa'iil ayaa tan iyo saakay weerar xooglah waxa ay ka wadaan dhulka Falastiin ee la haysto. Magaalooyinka weeraradu ay ka dhaceen waxaa kamid ah Daanta Galbeed, Baytulaxam iyo magaalooyin kale. Warar laga helay xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare gaaray dad shacab ah. Ilaa iyo 10 ruux ayayna wararku sheegayaan in weeraradan ay ku geeriyoodeen, sida laga soo xigtay ilo caafimaad.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii oo aad kala socoteen KNN waa naga inta.